Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somalilan ayaa markii ugu horreysay ka hadlay howlaha diiwaangelinta codbixiyaasha iyo shaqaalaysiinta gobolada dalka ee howlaha diiwaangelinta qabanaya. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somalilan, Mudane Cabdirashiid Riya Raac, oo Sabtida 31-ka Oktoobar warbaahinta uga warbixiyey kulan uu la qaatay guddiga joogtada ee golaha wakiilada Somalilan, ayaa sheegay in ay meel wanaagsan ay u marayso howlaha bilowga diiwaangelinta codbixiyaasha. Waxaanu tilmaamay in aan la mudaynin wakhtiga kale ee si rasmi ah loo bilaabi doono diiwaangelinta codbixiyaasha gobolada iyo degmooyinka dalka. Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somalilan oo uu Codka Bariga Afrika weydiiyey suurtagalnimada wakhtiga kooban ee komishanka doorashooyinku haystaan inay ku qabtaan labada doorasho isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, ayaa sheegay in arrinta doorashooyinku tahay mid sharci ah in la qabto labada doorasho, islamarkaasna aanay jirin wax caqabad ah oo hortaagan, siduu hadalka u dhigay.
Xubnaha guddiga joogtada golaha wakiilada aad baan ugu mahadnaqaynaa oo saaka noogu yeedhay wada shaqayn ee runtii naga dhexaysa dastuuriya iyo check and balance waxaa la yidhaaho, in hay-adaha muhiimka qaranka u ahay isjeegareeyaan oo maaragtay shaqeeyaan. Sidaa uu guddoomiyuhu idin sheegay, xog waraysi buu ahaa kulanka iyagu. Waxaananu iska wareysanaynay waxay ahayd arrimaha dee socda ee commissionka oo hadda runtii annana aan ognahay, dee dadkoo dhamina og yihiin oo meesha aada loo eegayo iyo arrimihii doorashooyinka iyo diiwaangelinta ah. Si fiican baanu isugu jawaabnay, si fiican bay su-aalo noo weydiiyeen maaragtay danta qaranka iyo dalku ku jirto, annaguna sidii ahayd baanu uga jawaabnay. Dee waxay la tahay si fiican baanu soo qaadanay wixii aan uga jawaabnay iyo su-aalaha ayna weydiiyeen. Sidii shaqadu dee ugu fiicneyd ee macquulka ahaydna waanu runtii u wadnaa. Xagga komishinka qaranku runtii dee beryahan ba uu howlgal buu ku jiray. Howlgalkuu ku jiray marba dee step bay qaadatayo diiwaangelinta loogu diyaar garoobayo. Waxaa ka mid ah dee shaqaaleyntii gobollada oo lasoo dhamaystiray, waxaa ka mid ah shaqaaleyntii dadkii hawsha fulin lahaa, jaamacadaha in lala xiriiro, tababara in la bixiyo, ma garanaysaa in wixii agabkii lagu shaqayn lahaa dhammaantii dee la locate gareeyo ama la helo meeshuu yaallo ama la ogaado ama la diro ama la doono, ama kii hore yaalay laga shaqeeyo, la gacan mariyo, dib loo eego. Howlaha imika socdaa waa howlahaas, dhammaantoodna sidii loogu talagalay bay u socdaan. Wax caqabada iyo wax cillada oo ku yimina ma jiraan. Insha Allah ilahina waxaanu ka rajaynaynaa ilaa diiwaangelinta la gaadhayo oo bilowgeedu uu ku beegan yahay, weli aan la xadidin, in ay sidaa dee wanaagsan u socdaan. Marka waxaan uun leenahay waxa weeye komishinku wuxuu diyaar u yahay inuu diiwaangelintii dalka ka qabto waktigeedii loogu talagalayna ay ku qabsoonto. Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Gudoomiye, hal su-aal haddaan kaa weydiiyo, dad badan inta badan waxay ka dayrinayaan suurtagalnimada labada doorasho isku sidkan 2021-ka, haddana diiwaangelintii maydu caddayn waqtigeeda. Bal labada arrimood sideed isku waafajin kartaa?
Waad mahadsantahay adeero. Horta dadku waxay ka dayrinayaan waa sharci, dee sharci lagama dayriyo, waa sharci iyo dalka ku yaalle. Sharci bay kusoo baxeen labada doorasho, waana la qabanayaa. Wax runtii caqabado hadda hortaagan iyo wax naga dhul yaalaana ma jiraan. Diiwaangelintuna si fiican bay socota.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka guddiga joogtada golaha wakiilada Somalilan ayaa isaguna dhankiisa sheegay in kulankan ay la qaateen komishanku ay ku weydiiyeen su'aalo badan oo ku saabsan doorashooyinka iyo caqabadaha hortaagan diiwaangelinta codbixiyaasha iyo sidii ay ugu diyaar garoobeen. Waxaanu xusay in dhammaantood ay uga wada jawaabeen su'aalahaas ay weydiiyeen, siduu hadalka u dhigay.
Guddiga doorashooyinka qaranku waqtigan xaadirkaa wuxuu diyaargaroobayaa diiwaangelin buu diyaargaroobayaa. Waa laba mawduuc, diiwaangelinta iyo dhicidda doorashooyinka. Iminka waxay diyaargarowgeeda ku jiraan arrinta diiwaangelinta. Waxyaalaha aanu ka wareysanay ama wax ka weydiinay waxaa ka mid ahaa guud ahaan duruufaha ku xeeran arrinta diiwaangelinta, duruufaha waaweyn ee ku xeeran iyo waxyaalaha iyo iyagu siday u diyaargaroobeen, sida ay sharcigii naga baxay ugu shaqeeyeen. Waxyaalahaasaanu runtii su-aalo fara badan ka weydiinay guddiga oo halkan aan saaka ugu yeernay. Kulanka iyagu intaasu ha iyana waxay naga siiyeen warbixin bay marka hore naga siiyeen. Su-aalihii xildhibaanadu weydiiyeenna runtii way ka jawaabeen, waxayna sheegeen inay bilaabi doonaan horraanta sanadkan, ay doonayaan inay ka dhammaato arrinta Sanadka fooda nagu soo hayaa diiwaangelintu inay ka dhammaato ay doonayaan. Intaasaa kulanka iyagu maanta ahaa.
Xamse Xayd, warka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.